Ciidamo hubeysan oo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante kana mid ahaa ciidamadii dib uga soo laabtay jidaha gobolka Sool ayaa weerar toosa ku qaaday hoyga magaalada Laascaanood uu ka degan yahay Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha guud ee maamulka Laascaanood. Ciidankan ayaa dhaawacay mid ka mid ah ilaalada Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana la xaqiijiyey in israsaaseyn kooban ay ka dhacday afaafka hore hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay Firdhiye. Ciidamadan ayaa si weyn uga cabanaya xaquuqdoodii oo la duudsiiyey iyo hanaanka maamulka Laascaanood ee uu ku sugan yahay magaaladaasi wax uga wado. Waxa ay sheegeen in cadaalad darro baahsan ay ka jirto gudaha magaaladaasi, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Saraakiisha ciidamadan oo la isku dayay in lagu amray ciidankooda in dib loogu celiyo jiidaha gobolka Sool ayaa gebi ahaanba diiday, waxaana ciidankan weli ay ku sugan yihiin magaalada gudaheeda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidankan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Laascaanood, ayaa lagu soo waramayaa in lagu eedeynayo lunsasho dhaqaalihii ugu badnaa oo maamulkiisa uu qaatay, taasi oo ka dhigan in fashilkii ugu xoogganaa uu dhexda ka taagan yahay, islamarkaana uu wajahayo eedo kala duwan oo maamulkiisa loo jeedinayo. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxaa lagu soo waramayaa in weli uu si weyn u dareemayo culays aada u xooggan oo ciidankan uga imaanaya, waxaana ciidamada la isku dayay in odayaasha dhaqanku ay ku qanciyaan inay dib ugu laabtaan fariisimahoodii, hase yeeshee ciidankan ayaa gebi ahaanba diiday, waxaana weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay weerarayaan saldhigga, xarunta maamulka iyo goobaha kale ee ugu muhiimsan Laascaanood, waxaana ay sheegeen maamulka gudaha magaaladaasi lagu dhisayo inuu yahay maamul aan waxba ka jirin, islamarkaana la doonayo in lagu dhibaateeyo ee shacabka deegaankaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale ee ku sugnaa Laascaanood dhowrkii beri ee ugu dambeeyey ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaaladaasi, waxaana ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in ay ka quusteen dhismaha maamulkan oo kolkii hore ay doonayeen in gudaha magaaladaasi laga hirgeliyo, laakiin ugu dambeyn ay arkeen caqabadaha ka jira gudaha magaaladaas iyo isku dhacyada sii xoogeysanaya. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa waxa uu si cad u sheegay inuusan dhaqaalo badan u haynin dhismaha maamulkan, waxaana uu tilmaamay caqabadaha maamulkan ka jira inay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa, taasi oo sababtay in uu ka quustay inuu sii joogo Laascaanood iyo in maamulkaasi dhismihiisa uu qayb ka sii qaato. Maamulkan oo korkii hore laysku dayayay in la dhiso, laga shaqeeyo dhismihiisa, ayaa iminka waxa uu muuqanayaa mid aan sinaba suuragal u ahayn, waxaana lagu soo waramayaa wafdigii aadka u ballaarnaa ee Muqdisho iyo waddamada kale ka kala yimidna inay dib ugu laabteen goobihii ay markii hore ka soo baxeen, taasi oo ka dhigan in ay ka quusteen dhismaha maamulkan oo kolkii hore ay u hamuun qabeen. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in maamulkan iminka uu dareemayo mid ka mid ah fashilkii ugu xoogganaa oo soo wajaha, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in qorshe xumo aada u baahsan ay taagan tahay. Si weyn ayaana arrintan loo hadalhayaa saacadihii ugu dambeeyey. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in tallaabadan ay ka dhigan tahay in waqti xaadirkan uu taagan yahay mid ka mid ah fashilkii ugu xoogganaa oo ay wajahaan dadka reer Laascaanood, waxaana gudaha magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada kolkii hore ku sugnaa ee Laascaanood iyo duleedkeeda, islamarkaana fariisimo ku lahaa halkaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidankan ay gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedaan hanaanka magaaladaasi ay wax uga socdaan, dhismaha la sheegay in lagu sameynayo iyo tallaabooyinada kale ee isa soo taraya oo dhowrkii beri ee ugu dambeeyey si weyn usii xoogeysanayay. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Laascaanood, waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan uu jiro mid ka mid ah culaysyadii ugu waaweynaa, waxaana ay sheegeen haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanna in dhibaato xooggan gudaha magaaladaasi ay ka taagan tahay, taasi oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga falceliyo. Ismada dhaqanka beesha Dhulbahante oo dhankooda isku dayay.
In arrintan ay xaliyaan ayaa u suuragali weyday, waxaana ay sheegeen in tallaabadan ay dhibaato xooggan ku noqonayso deegaanka. Waxay sidoo kale tilmaameen haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanna in ay abuureyso xasilooni darro, isku dhacyo dhanka ciidanka ah iyo tallaabooyin kale oo fashil xooggan u horseedaya maamulka Laascaanood, waa sida dhinacyadu ay xaqiijinayaan. Sida la warinayo, Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu aada uga carooday ayaa la yiri isku dhacyada ka dhacay gudaha magaaladaasi, waxaana uu sheegay haddii tallaabadan aan waxba laga qabanin in dhibaatadu ay sii xoogeysanayso, isaga oo tilmaamay in arrintan ay dhibaato xooggan ku noqonayso maamulka dhismihiisa in laga shaqeeyo iyo in la qaado tallaabooyin kala duwan oo maamulkaasi lagu horumarinayo, taasi oo weli ay markaasi rajo weyn ka qabaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan Laascaanood ay tabinayaan, saraakiisha ciidanka oo kulan la yeeshay garaadada beesha Dhulbahante ayaa u sheegay waxa keliya oo ay ku qanci karaan inay tahay in maamulka Laascaanood ee laga wareejiyo Firdhiye, oo ay sheegeen inuu yahay nin ku fashilmay tallaabo kasta oo maamulkiisa uu qaaday. Waxay tilmaameen in dhaqaalahoodii oo idilba uu lunsaday, taasina ay tahay waxyaabaha ugu weyn oo waqti xaadirkan ay ka cabanayaan. Haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanna ay tahay in iyagu ay soo weerari doonaan goob kasta oo Laascaanood ka mid ah. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ka jira amni darro aada u baahsan oo gudaha magaaladaasi laga soo warinayo. Shacabka ayaa aada uga cabsi qaba in isku dhacyo sii xoogeysta magaaladaasi ay ka dhacaan, taasi oo ka dhigan in haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabin xaalka Laascaanood ka taagan in dhibaato xooggan uu u horseedi doono shacabka magaaladaasi. Sida la warinayo, garaadada beesha Dhulbahante ayaa wada kulamo ay ku daminayaan xiisadda gudaha magaaladaasi ka taagan. Garaadada waxay kulan la yeesheen Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha ugu sareeya ee Laascaanood. Waxay kala hadleen in uu qanciyo saraakiisha ciidanka, laakiin waa uu ka dhaga adeegay oo waxa uu sheegay in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn, isaga oo damacsan in qorshahaasi uu gebi ahaanba ee kusii dhaga adeego, islamarkaana uu diido wax kasta oo ku saabsan in la dhameeyo xiisadda ka taagan Laascaanood, in ciidanka la qanciyo iyo in la qaado tallaabooyino kala duwan oo marka loo eego arrimahaasi oo dilba hoosta ka xariiqayo. Firdhiye ugu dambeyn waxa uu si cad u sheegay in ciidamadan ay iska banaan baxaan, ugu dambeyna dib uu ugu celin doono goobihii ay markii hore kasoo baxeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal, ee nabadgelyo.